Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorkaroon warka habeen waxaa ka mid ah Turkiga oo shaaciyey wakhtiga sida rasmiga ah uu Soomaaliya kaga bilaabayo soo saarista kheyraadka ku jira badda. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed inay la yimaadaan aragti ay ku horumarin karaan dowladnimada Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo si duurxul ah ugu jawaabtay hadalkii dhowaan Trump uu ku aflagaadeeyey Soomaaliya. Israa'iil oo Soomaaliya kaga digtay in laga dhigto meel laga weeraro Yuhuudda. Turkiga oo la tilmaamay inuu qorsheynayo inuu biyaha Soomaaliya ku tijaabiyo gantaalada riddada dheer. Siyaasiyiinta mucaaradka hogaanka maamulada Jubbaland iyo Puntland oo Kismaayo ku yeelanaya kulan looga soo horjeedo qorshaha xukuumadda ee arrimaha doorashooyinka. Nin ku eedeysan dilka afar haween oo Soomaaliya oo kasoo muuqday maxkamad ku taalla magaalada Nairobi. Iyo ururka Xamaas oo dilay hogaamiye hogaaminayay maleeshiya kasoo horjeeday Xamaas.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal, oo habeenimo Khamiisa, taarikhdu waxay ku asteysan tahay 4-ta bisha Disembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara wariyaheena Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Cabdicasiis Saciid Bereed. Hubi wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada intii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownaya, Turkiga ayaa shaaciyay wakhtiga sida rasmiga ah uu Soomaaliya kaga bilaabayo soo saarista qiraadka ku jira badda. Cabdicasiis Saciid Bereed ayaa faahfaahinaya.
Sida ay qortay majaalada Middle East Eye, Turkiga ayaa rajaynaya in sanadka cusub ee 2026 Soomaaliya uu ka qodo kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira badda. Majaalada Middle East Eye oo soo xiganaysa wasiirka wasaaradda tamarta ee xukuumadda dalka Turkiga, Alparslan Bayraktar, waxa ay markaa qortay in Turkigu uu rajo wanaagsan ka qabo in sanadka soo aadan ee 2026 Soomaaliya laga bilaabo qodista shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee ku jira biyaha Soomaaliya, iyadoo horey loo soo gabagabeeyey sahminta kheyraadka ku jira biyaha Soomaaliya oo Turkigu uu horey u sameeyey, taasi oo qaadatay bilooyin badan. Markabka Oruç Reis ayaa horey u sameeyey sahminta kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira biyaha Soomaaliya, iyadoo muddo dheer uu sahmintaa ku jira kadibna uu soo gabagabeeyey. Warbaahinta Middle East Eye waxay qortay in Turkigu uu rajo wanaagsan ka qabo in Soomaaliya biyaheeda ay dhex ceegaagaan kheyraad dabiici ah. Wasiirka wasaaradda tamarta ee dalka Turkiga oo la hadlay majaalada Middle East Eye waxa uu yidhi: "Waxaynu horey u sameynay sahminta shidaalka ee loo yaqaano seismic, Soomaaliya ayaanu ka sameynay. Sanadka soo aadanay 2026 waxau noqon doonaa sanad rajo wanaagsan aanu ka qabno inaanu Soomaaliya ka bilowno qodista kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira biyaha Soomaaliya," ayuu u sheegay majaalada Middle East Eye. Waxau sidoo kale sheegay in Turkigu uu diyaar u yahay Soomaaliya inuu kala shaqeeyo soo saarista kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira biyaha Soomaaliya, dadaalna uu geli doono Turkigu sidii Soomaaliya ay kaga faa'iidaysan lahayd kheyraadkeeda dabiiciga ah. Soomaaliya ayaa horey Turkiya waxay ula gashay heshiisyo caalami ah, kaasi oo qeyb ka yihiin soo saarista kheyraadka ku jira Soomaaliya, iyadoo horeyna Turkigu uu Soomaaliya kaga sameeyey sahmin shidaal oo bilooyin qaadatay. Waxaana markan rajo laga qabaa in markii ugu horreysay Soomaaliya ay soo saaran doonto kheyraadkeeda dabiiciga ah. Sida Turkigu uu ku dhawaaqana, waxaa la rajaynayaa in sanadka soo aadan 2026 Soomaaliya laga bilaabi doono soo saarista kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira biyaha Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay la yimaadaan aragti ay ku horumari karaan dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xirayay shirweynaha lixaad ee hoggaanka iyo hal abuurka Soomaaliya ayaa soo bandhigay waa qorshayaasha ay dowladdu ku awood siinayso dhalinyarada Soomaaliyeed.
Kuwaas oo ay ka mid tahay dib u habeynta waxbarashada, dhiirigelinta barnaamijyada dhalinyarada iyo sidoo kale hirgelinta doorashada dadweynaha, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay arrintaas ay si weyn kaga shaqeyn doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana dhalinyarada ku baaqay inay la yimaadaan aragti ay ku horumari karaan dowladnimada Soomaaliya.
Dhallinyarada Soomaaliyeed awood iyo caqli iyo karti dalka ay ku dhisaan way leeyihiin, laakiin dabaraa ku xirxiran, waa dabran yihiin, ma soco karaan, ma dhaqaaqi karaan, waxbaa ku xirxiran. Sidee looga furaa? Siyaasadda markaan ka hadlayno waay oo ay sida ay innovationska hal abuurka aan soo aragnay u sameeyeen, hal abuur siyaasadeed siday u samayn karaan dhallinyarada? Ayagoo halhal oo meelo kala taagtaagan uma samayn karaan. Bilowgeeda aad siyaasadda ku sixi kartid oo dalka wax ugu qaban kartid intiinaan waay, sidaan waay, bilowgeeda waa sidaan. Dhowr kun oo arday ah, dhallinyaro ah, ardayaanan dhihinay, dhallinyaro ah oo gabdho iyo wiilal ah, qaar shaqeeyo, kuwa waxbarta, kuwa kale inta ka dhexlo isu tegay, iska warqaba, isu yeeri kara, isu iman kara, xoogga siyaasadda bedeli kara oo dhinaca fiican u bedeli kara, xooggaas waay. Baryahan waad aragteen dhallinyaro gabdho iyo wiilal leh ee calaamado xisbi inta soo qaatay reeraha albaabada u garaacaya, soo maaha? Waay, maxay saas u yeelayaan? Dadkaasi waxay soo gaareen heer ay yidhaahdaan aniga in lay magacaabo ma rabo, ha igu abaal sheegan, soo bax, waa ku soo meelaynaaye, adeerkaa iyo adeerkee yuusan idhihin, war aawa aniga meelebara xildhibaankayga aawey yaanan dhihin, anaa wax noqon kara, dadkaygaa wax iga dhigi kara, dadkayga yaa wax iga dhigi kara, dadkayga se wax iga dhigi karaan. Waxa ay rabaan oo ay ku haminayaan oo ay jecel yihiin ee ka maqan ayaan u ballanqaadayaa, waana samaynayaa berri. Dadka qofkaas dhallinyarada, gabadhaas, wiilkaas dhahayo inta albaabka u garaaco, qashinkan guriga hortiisa yaallaan kaa qaadaya, ilaan hadda dowladdii hoose iyo local councilski waa waxa laga hadlayo. Aniga haddaad i doorato ood xaafadan ii doorato councilkeedii, ya qashinkaas guriga hortiisa yaallaan kaa nadiifinaya, waa waxa oo ugu sahlan. Laakiin nin lasoo magacaabay oo ciddaas qashinka horteeda yaallahay aanay macno ugu fadhiyin, aanay la xisaabtami karin, inta qabsadaan ay dhihi karin maxaa muxuu ahay qashinka looga qaadi waay, waddada maxaana loogu hagaaji waaye, biyahan maxaana looga nadiifi waaye, cashuurtii waa bixinay, aanay dhihi karin oo aanay la xisaabtami karin. Intuu meesha u joogi lahaa reerkaas albaabkooda la garaacayna fursadaasay haystaan, kan albaabkooda garaacayna fursadaasuu haystaa.
Dhinaca kale haddii aan eego, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale si door xul ah wuxuu ku jawaabay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada u xoogeystay hadallada xanafta leh ee warbaahinta u marinayo madaxweynaha dalka Mareykanka dadka Soomaaliyeed, isagoo marar badan u gafay madaxda Soomaaliya. Ayaana waxaa lagu eedeeyay marar badan inay ka jawaabin eedeymaha madaxweyne Trump ee dowladnimada Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo kula kacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta shirka dhalinyarada soo xirayay ayaana wuxuu soo hadal qaaday arrintaas, isaga oo si durxul ah ku jawaabay madaxweynaha dalka Mareykanka Trump.
Dad badani weli hoos ayay noo fiirinayaan, ayaga oo caqligooda ku salaynayo wixii lasoo dhaafay, pastigii hore iyo sannadihii hore oo lasoo dhaafay, oo aan arkaynin waxa maanta socda iyo wanaagga maanta socda iyo dadaalka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay samaynayaan, si uun aanan u arkaynine meeshii shalay weli jooga. Waxaan leenahay shalay ka imaada, ummadda Soomaaliyeed waa dhaqaaqday, waa guurtay, waddadii horumarka iyo barwaaqada iyo wanaagga iyo dowladnimaday u guurtay. Hayaankaas ayaan ku jirnaa, kaynaankaasna mar dhow wuxuu gaarayaa meeshii aan la jeclayn ama aan ku haminayn.
Dhanka kale haddii aan eego, Israa'iil ayaa Soomaaliya waxay kaga digtay in laga dhigto meel laga weeraro Yuhuudda. Turkigana waxaa la tilmaamay inuu qorsheynayo inuu biyaha Soomaaliya uu ka tijaabiyo ama uu ku tijaabiyo gantaalada ridada dheer. Cabdicasiis Siciid Bereed ayaa warkan faahfaahinaya mar kale.
Israa'iil ayaa walaac ka muujisay saameynta Turkigu uu ku leeyahay Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada milatari ee Turkigu uu ka wado dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Sida ay qortay majallada Israel Hayom, Israel waxay markaas sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaqyada milatari ee Turkigu uu ka sameynayo dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, iyadoo Israel ay sheegtay in Turkigu uu qorsheynayo In saldhigyada military uu ku leeyahay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, inuu geeyo gantaalka casriga ah ee loo yaqaano Typhoon missile. Israel waxay sheegtay inay si dhow ula socon doonto tallaabooyinka militari ee Turkiga uu qaadayo, gaar ahaan howlaha uu ka wado Soomaaliya ee dhanka amniga. Waxay sidoo kale Israel sheegtay in Turkigu uu qorsheynayo inuu sameeyo tijaabada gantaalada casriga ah ee ridada dheer leh oo uu ku sameynayo biyaha Soomaaliya. Shay Gaal oo ah sargaal sare oo la taliyo ah xukuumadda ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Israel ay markan ku baraarugtay khatarta kaga imaan karta waddamo ay ku jirta Soomaaliya iyo saameynta Turkigu uu ku leeyahay dalalka Geeska Afrika. Waxa uu tilmaamay in Israel ay awood u leedahay inay weerarto meel kasta oo ay u aragto inay khatar ku tahay amniga qarankeeda, isagoo sheegay in Soomaaliya aanay ka fogeen Iiraan oo ay dhowr jeer weerareen. Walaaca Israel ayaa waxa uu la xiriiraa in la tilmaamo in Turkigu uu qorsheynayo tijaabada gantaalada casriga ee nuuca loo yaqaano Typhoon, kaasi oo la tilmaamay in Turkigu uu qorsheynayo inuu ku tijaabiyo Badweynta Hindiya, gaar ahaan xeebaha Soomaaliya, sida ay qortay majalada Israel Hayom. Sirdoonka Israel Mossad ayaa isku diyaarinaya kordhinta howlaha sirdoon ee Geeska Afrika, iyadoo la tilmaamay inay kordhin doonaan xog ururin ku aadan shaqooyinka Turkigu uu ka qabto Soomaaliya ee dhanka amniga, saldhigyada military iyo dhaqdhaqaaqyada Turkigu uu ka sameeyo dalalka ay ku jirto Soomaaliya.
Uu mahadsan yahay waryahayaga Cabdicasiis Siciid Beereed. Markaana siyaasiyiinta mucaaradka hogaanka maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa Kismaayo ku yeelanaya kulan, waa shir lagaga hadlayo ama looga soo horjeedo qorshaha xukuumadda ee arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo la filayo in dhowrka maalmood ee soo aadan halkaas ay tegi doonaan madax kala duwan oo xubnaha mucaaradka ah. Waxaa arrintaas ka wareysanay weriye Cabdiqani oo ku sugan magaalada Kismaayo.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Magaalada Kismaayo oo sida aad ula socoto maalmahan fooda nagu soo hoyso waxay martigeli doontaa shirweyne ay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed hogaanka uga hayaan iyo Jubbaland iyo Puntland. Magaalada Kismaayo ayaa si xoog ah loogu dareemayaa soo dhoweynta iyo diyaar garowga golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Maalmaha soo socda ayayna kusoo food leeyihiin magaalada Kismaayo. Haddana sida aad ula socoto warbixin soo dhacday, maamulka Jubbaland ayaa diyaarinaya guddi farsamo oo ka shaqayn doona soo dhoweyntaasi diiran ee magaalada lagu sameyn doono. Sidaa ula socoto, guddiga ayaa soo saari doono markay yimaadaan Kismaayo ay shirar isdaba socdo, shirar fara badan ayaa halkaa ka dhici doona, shirarkaasi oo laga soo horjeesan doono doorashooyinka ee Villa Soomaaliya ee hadda wato ee qofkii codka ah aan lagu oo aad loogu muransan yahay saamilada dhammaan siyaasadda Soomaaliya. Marka laga soo tago doorashadaasi ayaa Kismaayo waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed aad u qodobeysan oo looga hadli doono doorashooyinkaasi iyo isjijidka dheer ee ka socda. Marka waxaan markaa insha Allah tacaala maalmahani soo socda ayayna kusoo food leeyihiin. Sidoo kale magaalada Kismaayo dhammaan waxaa aad ayaa ammaanka loo adkeeyey, waxaana dareemaysaa farxadda ku aadan dadka iyo soo dhoweynta iyo siyaasadda halkaasi. Sida lagu dareemayo waa si ka duwan sidii hore, sidii shirarkii hore ee ka dhici jiray magaalada. Shirarkani aad ayuu uga duwan yahay, waayo waxaa ku midaysan madax kala duwan oo ka kala socota golaha mustaqbalka samata bixinta Jubbaland, Puntland. Markii loo eego shirarkii hore ee ka dhici jiray, shirkani aad ayuu uga duwan yahay, waxaana la eegi doonaa diidka kasoo bixi doonaa magaalada. Keeska case ayaa ka dareemaysaa caalamada Jubbaland iyo Puntland iyo sawirada madaxda imaan doonta magaalada. Keeska case ayaa la suray, baabuurtii ayaa lagu xardhay, waxaa kaloo lagu xartay dhammaan wadooyinka magaalada sida loo yaqaano argada. Dhammaanba magaalada meelaha ugu muhiimsan ee caanka ah ayaa waxaa laga dareemayaa soo dhoweynta iyo sawirada madaxda mustaqbalka iyo dhammaan Jubbaland iyo Puntland ay meel walba Ka dhulanayaan.
Markaana nin ku eedeysan dilka afar haween ah oo Soomaali ah ayaa wuxuu ka soo muuqday maxkamad ku taalo magaalada Nairobi. Waryahayga Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo waramay.
Haashim Maxamed Dhaqane oo ahaa shaqsi saameyn xoogan ku yeeshay warbaahinta maxalliga ah ee Kenya iyo baraha bulshada dhammaadkii sanadkii aynu kasoo gudubnay, islamarkaana lagu eedeeyey inuu nafta dhaafiyey afar haween ah oo mid ka mid ah ay ahayd gabar xiriir uu kala dhexeeyey, ayaa mar kale kasoo hormuuqday maxkamad ku taala magaalada Nairobi. Waxaana Haashim lagu helay in uu jarjaray qayb ka mida jirkeeda, uu kariyey, baca uu ku guray, kadibna qabuuro ku yaala magaalada Nairobi uu ku tuulay gabadhan oo ahayd gabar isagu aada u jecleyd, islamarkaana heer ay isla gaareen inay ku heshiiyaan inay isguursadaan. Deeqo Cabdinuur Qorane ayaana lagu magacaabi jiray, waxaana uu ku dilay guri ku yaala Lavington, sida ay caddeeyeen booliiska iyo xeer ilaalinta Kenya. Haashim Dhaqane Maxamed ayaa waxaa sidoo kale su-aalo dheeraad ah laga weydiiyey sababtii keentay in uu gabadhaasi qaareejiyo, waxaana la warinayaa in ay la xiriirto in xog ay ka haysay dilal uu u geystay maalmo ka hor hooyo Soomaaliyeed, gabadheeda iyo gabar kale oo habareer ay u ahayd, kuwaasi oo meydadkooda qaybo kamida laga helay xaafado ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Haashim weli wax xukun ah oo ku dhacay ma laha, hase ahaatee maxkamadda ayaa weli baaritaano dheeraad ah ku haysa eedeymihii loo soo jeediyey oo qaar ka mid ah uu qirtay. Waxaa dilalkan ay dhaceen intii u dhexeysay 21-kii Oktoobar 2024-kii ilaa iyo 30-kii Oktoobar, oo la qiyaasayo in ay ahayd markii uu dilay gabadhii jacaylka uu kala dhexeeyey ee Deeqo Cabdinuur Dhaqane. Haddaba Soomaalida wadankani Kenya iyo guud ahaanba Soomaalida caalamka ku sugan ayaa arrintan xilligaasi aada u hadalhayay. Hase ahaatee xeer ilaalinta iyo booliiska Kenya oo baaritaano dheeraad ah weli raadinaya ayaa doonaya in mar kale maxkamadda ay u geeyaan si loo xukumo Haashim, iyadoo Haashim uu ku xiran yahay mid ka mid a saldhigyada magaalada Nairobi. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warka habeenaa kala socotaan waa shabakada wararka ee Radio Kulmiye. Iminkana akhbaraadka dibadda. Hogaamiyihii koox xubeysan oo Falastiini ah ayaa waxa oo kasoo horjeedan idhaahdo Xamaas kana howlgashay Gaza ayaa la dilay, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Israa'il Khamiistii. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa dhabarjab ku yimid dagaalada Israa'il ee lagu taageerayo, waa dadaalada Israa'il ee lagu taageerayo ee qabiilo Falastiini ah oo dabcan aad kaga hortagayaan dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah. Yaasir Abu oo ah hogaamiyaha mid ka mid ah qabiilada halkaas dega, islamarkaana deganaa ee Rafax oo ku taalo koonfurta Gaza, ayaa hogaaminayay kooxda ugu caasan dhowr kooxood oo yaryar oo kasoo horjeeda Xamaas, kuwaasoo loo arkayay ama la arkayay tan iyo intii uu socday dagaalka bilowday in ka badan 2 sano ka hor. Guud ahaana warkii habeenaa caawa kala socotay Radio Kulmiye waan iga taa, dhegeystayaal.